Waxay ahaayeen dhallinyaro yaryar oo adduunku u cusub yahay, islamarkaana ku jiray heerka labaad ee waxbarashada ee dugsiga sare. Waxay ahaayeen dhallinyaro yaryar oo da'yara, adduunkuna uu u cusub yahay. Waxay ahaayeen dhallinyaro aan laga dhargin. Waxay ahaayeen dhallinyaro yaryar oo da'yara oo ay ka muuqato farxad iyo diilo ay ku doonayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dhallinyarada iftiinkii indhaha bulshada gobolka Sool. Waxay ahaayeen dhallinyaro heer waxbarasho iyo dadaallo dhinaca tiknolojiyadda aad ugu fiican. Dhallinyarada da'yartaa oo isugu jiray gabdho iyo wiilal ayaa ku geeriyooday kacdoonkii magaalada Laascaanood ee ka bilowday dilkii, Ilaahay ha u naxariistee, Hadraawi Sangub oo 26-kii bishii Disembar lagu dilay magaalada Laascaanood. Kacdoonka subaxdii 27-kii, 28-kii ilaa 29-kii socday ayaa dhallinyaradan yaryari ku geeriyoodeen, iyagoo qaarkood ay huwanaayeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee shanta xidigta shanta gees ku leh ku astaysan. Ilaahay ha u naxariistee, Cabdishakuur Axmed Salaad waxa uu ka mid ahaa barbaarta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxna ka bartay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Waxa uu ahaa 18 jir naftiisa u hibeeyey sidii jiilka ka dambeeya ay ugu noolaan lahaayeen xorriyad iyo midnimo. Cabdishakuur Axmed Salaad ayaa ciidamada Somaliland waxay ku dileen bartamaha magaalada Laascaanood, meesha loo yaqaano islamarkaana loo asteeyey magaca Taalladii Shuhadaa. Balse Cabdishakuur Axmed Salaad ayaa ka tegey weedho dhaxalgala, sababna u noqday kacdoonkii buluugga ahaa ee Laascaanood lagaga saaray ciidamada Somaliland. Cabdishakuur ka hor dhimashadiisa, Ilaahay ha u naxariistee, hal maalin waxa uu bartiisa Facebook uu ku soo tibaaxay ama ku soo daabacay weer yar oo aad u qiimo weyn oo gaadhay quluubta bulshada Soomaaliyeed oo dhan, qalbiyadooda ku qorantay. Waxayna ahayd weedhaasi: "Ha la wada dhinto intii daryeel xumo lagu noolaan lahaa." Shahiid Cabdishakuur Axmed Salaad weedhiisa ayaa gelgishay quluubta shacabka ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo markii hore ka biqi jiray dhimashada, balse gadaashiisa waxaa dhintay boqolaal dhallinyaro ah oo qiimo badan ku lahaa gobolka, islamarkaana u badheedhay inay ka daba dhintaan si ay sharaf ugu noolaadaan dadka inta ka hadhaa. Goobta lagu dilay Cabdishakuur Axmed Salaad, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiye, oo loo bixiyey Taallada Shuhadaa, ayaa noqotay astaanta magaalada Laascaanood, halkaas oo cid walba oo tagta magaalada Laascaanood ay sawirro gaara ku gasho. Sidoo kale dhallinyarada kacdoonka buddigaha u ahaa ee dhimashada u badheedhay waxaa ka mid ahaa Cabdalle. Cabdalle ayaa ciidamada Somaliland 29-kii Disembar waxa ay ku toogteen goobtii uu shalay oo kale lagu dilay saaxiibkii Cabdishakuur Axmed Salaada, halkaas oo loo bixiyey Taallada Shuhadaa, isagoo xambaarsan calanka buluugga ee astaanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay dhexda kaga astaysan tahay xidigta shanta geesa. Haddaba waa kuwan Cabdalle hooyadiis iyo saaxiibbadii oo ka warramaya sidii arxandarrada ahayd ee ciidamada Somaliland u dileen.
Anoo guriga jooga ayaa la ii sheegay, nin ordayaa ii soo galoo yidhi wiilkaagii dhimay. Dabadeedna anoon garbasaarna sidan, kabana sidan, baan dhakhtarka ku tegey. Orod orod markaan ku tegey, isma garanayn, waan rogrogay, waxaan arkay xabad toogaalihiinay ku dhacday. Maskaxdiiba la baxday, dhulkay kaga dhigtay maskaxdii. Waan iska soo noqday, orod baan soo qabsaday, bartii lagu dilay baan imi. Waxaan arkay calankii oo si wanaagsan loo xidhay oo la yidhi isagaasaa u xidhay.
Sidii dadkii horeba ugu dhinteen calanka Soomaaliyeed, siday ugu dhinteen, hadduu ugu dhintay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiilkayga dowladima diline, jamhad baa dishay, oo ninkaygiiba hore u dishay, oo walaalkay hore u dishay. Carruurtayda inta ii hadhay waxaan codsanayaa oo aan rabaa inay xornimo iyo amni iyo nolol wacan ay ku noolaadaan. Maamulka Somaliland dhibkuu noo geystay dhib kale yuu noogu dar, hana dhaafo, hana dhaafo.
Si kastaba ha ahaatee, dhallinyartan ku geeriyootay kacdoonkii magaalada Laascaanood ee loogu magacdaray kacdoonkii buluugga ayaan ka go'i doonin quluubtayada, quluubta bulshada gobolka Sool iyo quluubta bulshada Soomaaliyeed oo dhan, kuwa midnimada jecel.